Sawirkan idiin muuqda waa Rui Pinto, hacker aan caadi ahayn, sidoo kalena sabab u ahay in kooxda kubadda cagta ee Manchester City lagu soo oogo dacwado aad u tiro badan. Haddaba maxay tahay sababta uu sida gaarka ah ugu bartilmaameedsaday kooxda kubadda cagta ee Manchester City? Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan ayaynu gebi ahaanba arrimahaasoo idinku faaqidi doonaa. Balse inta aynaan muuqaalkan u gudagelin, qof walba oo muuqaalkani soo gaaro ha la gareeyo, sidoo kalena ha la wadaaga saaxiibadiisa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Hackerkan oo u dhashay dalka Boortaqiiska ayaa sii daayay dukumiintiyo kayd ahaay, kuwaasi oo kooxda Man City u horseeday in lagu soo oogo ku dhowaada 115 dacwadood oo sharci jebin ah. Sanadkii 2018 waxa uu sii daayay boqolaal kun oo documents iyo weliba iimaylo fara badan, kuwaasi oo uu u diray warbaahinta Yurub, waxaana taasi ay keentay in Premier League ay dacwad ku soo ogaan kooxda Manchester City. Eedahaasoo idil waxaa xaqiijiyey madaxda Premier League bishii Febraayo, waxaana ay la xiriireen macluumaadka maaliyadeed iyo weliba dakhliga kooxda. Waxyaabaha uu bannaanka keenay ee uu warbaahinta u diray, sidoo kalena gaaray madaxda Premier League, waxaa ka mid ahaay faafinta mushaaraadka kooxda iyo dakhliga guud, iyo sidoo kale kan ciyaartoyda, iyo weliba xogo la xiriira xeerarka UEFA. Sidoo kale waxyaabaha hackerkani Boortaqiiska u dhashay oo bannaanka keenay waxaa ka mid ah faahfaahinta qandaraaskii tababarihii hore ee kooxda Roberto Mancini, kaasi oo xogta la xiriirta oo u diray hay'ado warbaahineed iyo weliba ururo waaweyn. Waxaana soo galay waxyaabaha kale ee uu faafiyey heshiisyo ay qayb ka ahaayeen xuquuqda muuqaalada iyo weliba wakiilada Yaya Toure iyo ciyaartooy kale oo aad u fara badan, kuwaasi oo heshiisyadooda iyo arrimo kale oo quseeya oo bannaanka iyo sidoo kale saxaafadda u daadiyey. Baaritaanka lagu sameeyey City ayaa soo gaaray dadweynaha horaantii sanadkan, iyadoo eedeymaha la soo jeediyey bishii Febraayo, waxaana muddo 4 sano ah madaxa iskula jiray maamulka horyaalka iyo sidoo kale kooxda Manchester City, waxaana warbaahinta si joogto ah loogu dusin jiray macluumaadka kooxda ee qarsoodiga ahaa iyo weliba xogo badan oo lid ku ah sharciyada horyaalka Premier League. Ugu horreyntii Manchester City dhammaan waa ay dafirtay in xogahaasi iyada ay gudbisay iyo weliba dhammaan waxyaabaha la xiriiray xogahaasi sida hoose lagu helay. Waxaana hackerkan u dhashay Boortaqiiska uu sheegay in uu ka shaqaynayay danta guud, isagoo ku handacooday in ay jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo isdaba marisay kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo maamulkeedu ay ku lug lahaayeen. Waxaana uu sheegay in arrintani uu doonayay in xaqa uu bannaanka u soo saaro, sidoo kalena uu muujiyo fadeexooyinka iyo weliba waxyaabaha ay ku kacday kooxda Manchester City. Qareennada u doodayay 34 jirkan ayaa waxa ay sheegeen in uu caawiyey Rui mas'uuliyiin badan, kuwaasi oo uu ka qayb qaato weliba in dacwadani si sax ah loo baaro. Waxyaabaha sida gaarka ah lagu difaacay waxaa ka mid ah in uu bannaanka keenay waxyaabo la isdabamariyey iyo weliba macluumaad hoose oo warbaahintu aysan ogeyn, sidoo kalena dadka indhahooda ka qarsanaay. Balse arrintu intaasi waa ay ka weyneed, waxaana ninkaana la ogaaday in uu yahay nin dambiile ah, sidoo kalena falal waaweyn oo xatooye ah horay ugu kacay, iyadoo ay soo baxeen kiisas aad u fara badan oo isaga ku taxalluqa. Pinto waxyaabaha lagu helay waxaa ka mid ah shan dacwadood oo ah gelitaanka nidaamka kombiyuutarada ee aan la ogolayn, iyo weliba saddex dacwadood oo ah faragelinta emails uusan isagu lahayn. Waxaana lagu helay dembi ah in uu jabsaday kombiyuutarro ay leeyihiin sanduuqa maalgashiga ee Doyen Sports iyo weliba xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Boortaqiiska. Inkastoo uu ka fogaaday in xabsi dheer lagu xukumo, ayaa waxa uu galay dembiye aad u waaweyn. Sidoo kale dembiyadiisu intaas waa ay ka badan yihiin, waxaana dib looga ogaaday oo haatan soo baxay in uu jiro kiis labaad oo ka dhan ah Pinto, kaasi oo qaadan kara dhowr sano in laga gun gaaro oo dhab ahaantiisa la ogaado. Dembiyadiisa ayaa sidoo kale ah kuwo aad u fara badan, maadaama ninkani uu ahaay nin aad iyo aad khatar ugu ah dhanka iyo hackarnimada. Dadka sida weyn uga soo horjeeda waxa ay aad u dhaleeceeyeen xabsiga lagu xukumay iyo weliba ganaaxa, iyagoo sheegay in ninkani uu mudnaay in xabsi aad u dheer lagu rido, sidoo kalena lacag aad u fara badan lagu ganaaxo. Balse waxyaabahaasoo idil.
Ma dhicin, inkastoo ay jiraan kiisas kale oo uu baaritaan ku socdo, kuwaasi oo ay macquul tahay in xabsiga iyo ganaaxiisu ay sii kordhaan oo loogu sii daro sanado badan iyo weliba ganaax lacageed oo aad u fara badan.